Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennan waa darsigii labaad oo ka mid ah kitaabkii Itxaafu asaadati biqasasi asaxaaba. Waxaynu soo gaarnay alqisatu aluulaa, fadlu Abi Bakrin asidiiq radia allahu canhu wa ahluh. Alqisatu aluulaa, qisada koowaad oo ka mid ah 64-tii qiso oo kitaabka ku qornayd, waxaa weeye fadlu Abi Bakrin, Abuubakar fadligiisa ayay ka warramaysaa. Abuubakarkii asidiiqi ee runta badnaa, radiallaahu canhu, Allah ka raali noqdee, xaggiisa Ilaahay ha ka raali noqdo, wa ahlihi, Abuubakar ehelkiisana fadligooda qayb ka mida ayay qisadu sheegaysaa. Can Caa'ishata waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, sawji nebiyi, nebiga xaaskiisa ahayd, sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Qaalat Caaisha waxay tidhi: lam acqil, ma caqliyaysan oo ma garaadsan, abawaya, labadayda aabba kumaanan caqliyaysan, qatu, weligay, ilaa walxaal humaa, labadoodu, yadiinaani, ay ka diin dhiganayaan, addiina, diinta islaamka maahane. Caaisha waxay leedahay markii aan caqliyaystay oo aan geed ka leexday oo aan wax kala gartay, aabbaha iyo hooyadayba muslim bay ahaayeen bay tiri. Aabbaheed waa Abuubakar, hooyadeedna waa Umurumaan. Waxaad dareemi kartaa marka Abuubakar islaamnimadiisu inay wakhti hore ahayd kow, xaaskiisa Umurumaanna inay ahayd qof muslimadoo islaamnimadeedu horraysay labo, Caaisha bay-ada ay ku soo kortay oo ku soo barbaartana inay ahayd bay-a iyo qoys muslin. Lam acqil marka saasay ula jeedaa, ma caqliyaysan oo kuma garaadsan oo wax ma kala garan, abawaya, labadayda aabbo, qatu, weligay, ilaa walxaal humaa, labadoodu, yadiinaani, ay ka diin dhiganayaan, addiina, diinta islaamka maahani, oo nasculkhaafid ayaa ku jira. Walam yamura, ma soo marin, calaynaa, dusheenna, yowmun, maalin, ilaa ya'tiinaa, wuu noo imaan jiray, fiihi, maalinkaa dhexdiisa, rasuulullaahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi waalihi wasalama, darafay nahaari, maalinka labadiisa gelin. Ayadaa sheegto, waxay tidhi bukratan, gelinka hore, iyo wa cashiyatan, gelinka dambe, labadaasuu midba mar noo imaan jiray. Weli makaa la joogaa, nebiguna Caaisha ma guursan sala allahu calayhi wasalam, ayaduna waa ilmo yaroo da'yar. Laakiin intuusan nebigu Caaisho guursan iyo xataa intaan rasuulkaba laga dhigin baa Abuubakar iyo nebigu saaxiibbo ahaayeen sala allahu calayhi wasalama. Marka Maka intii la joogay oo nebiga la dhibayey oo nebiga iyo saxaabadiisu dhibanaayeen, gelinka horena marbuu guriga Abubakar nebigu imaan jiray, gelinka dambena mar buu imaanaya. Walam yamura, ma soo marin, calaynaa, dusheenna nama soo marin, ree Abuubakar haddaan nahay, yowmun, maalin, ilaa ya'tiinaa, wuu noo imaanayay, fiihi, maalinkaa dhexdii, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, darafay nahaari, maalinka labadiisa gelin, bukratan, gelinka hore, iyo wacashiyatan, gelinka dambe. Falamaa goortii ubtuliya, la imtixaamay, almuslimuuna, muslimiintii markii la imtixaamay. Muslimiintii markii la imtixaamay maxaa laga wadaa? Gaaladii ayaa dhibay, aad bay u cadaadiyeen, way jir dileen, way shareenoo waxay ku go'doomiyeen reer Bani Haashim iyo reer Banilmutalib meel gol ahoo jiiro ahoo laab ah oo Shicbu Abitaalib la yidhaahdo. Meeshaas ayada ayaa lagu go'daamiyo, lagu shareera. Markaasaa waxa la lagama guursan karo, wax looma guurin karo, badeecay la yimaadeen lagama iibsan karo, waxa innagu aan leenahay uma tegi karto. Go'doon iyo cunuqabatayn baa la saara. Dhibaatada noocaasi markay saxaabadii Nebi Moxamed la kulmeen, kharaja, wuu baxay, Abuubakrin, Abuubakar ayaa baxay, muhaajiran, xaale uu yahay mid u socda, naxwa ardilxabashati, ardulxabash xaggeeda xaale uu yahay mid u socda. Magaaladii Maka waa isaga tegey. Saxaabadii Nebi Moxamed oo ka horraysay oo ardulxabash aaday, saxaabadaa inuu ka daba taga ayuu ku talagalay. Dadkaasuu marka rabaa inuu ka daba tago. Kharaja, wuu baxay, Abuubakrin, Abuubakar, muhaajiran, xaaluu yahay mid hijroonaya oo u socda, naxwa ardilxabashati, ardulxabash xaggeeda. Xataa idaa balaqa, markuu gaaray, waa dhulkaas Yaman iyo Eleteriya iyo Etoobiya qaybo ka mida iyo intaasoo dhan ba ardulxabash la isla odhan jiray. Yaman qaybo ka mid ah, xataa Yaman oo dhan Ma wada ahayn markaas ayadaa, laakiin Yaman qaybo ka mida weeye. Xataa idaa balaqa Abubakar markuu gaaray Barkalkhimaad, meesha Barkulkhimaad loo yaqaano waa meel magaceed, meel magaceed weeye. Meeshaasi 5 hameen waxaa looga socdaa magaalada Mako, dhanka Yeman bayna xigtaa, dhanka Yeman bay xigtaa. Maka qofka lugaynaya oo ka tagana 5 hameen ayuu usii socdaa. Meeshaas ayadaa marka uu marayo, laqiya waxaa la kulmay hu Abuubakrin Ibnu Daqinati, ninka Ibnu Daqina loo yaqaana ayaa la kulmay. Wa huwa ninkaasina sayidulqaarati, alqaarati oo ra'du shadan tahay ma aha, qaarati wey, alqaara. Sayidulqaarati, qabiilada ree Qaara la yidhaahdo ugaaskoodii weeyaan iyo oday dhaqameedkoodii. Alqaara waa qabiilo mashhuur oo caanoo la yaqaano, waxayna gaashaanbuur la ahayd reer Bani Zuhro oo Quraysheed, waxayna caan ku ahaayeenoo tusaale ahaan loogu soo qaadan jiray xagga shiishka iyo toogta markay wax tooganayaan. Qoyskaasi waxay caan ku ahaayeen nin ayaga ka midii meeshii uu toogto inuusan la seerayn, inuusan la gefin. Qolyahaasuu marka wuxuu ahaa oday beeldaajiye. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii Ibnu Daqine ah, ninkaa Ibnu Daqinaha ah oo oday dhaqameedka ah waa nin gaal ah, nin gaal ah weeye. Fa qaala wuxuu yidhi: ayna xaggeebaad turiiddu doonaysaa yaa Abaa Bakrin, Abuubakarow xaggee u socotaa? Fa qaala Abuubakrin, Abuubakar baa wuxuu yidhi: akhrajanii waxaa isoo saaray qowmii tolkay, ree tolkay baa isoo saaray. Macnaha inaan magaalada isaga baxay sabab u noqdeen weeye. Maaha inay gaari saaran yaho ayagu gaariga ay ku wadaan ama ay jiidayaan, midna ma ahane, waxay sabab u noqdeen inaan magaalada isaga cararo. Fa uriiddu waxaan doonayaa an asiixa inaan lugeeyo iska socdo fil ardi dhulka dhexdiisa, oo wa acbuda aan caabudo Rabbii Rabbigay. Waxaad u jeeddaa Abubakar ninka waraysanaya waa gaal, Abuubakar cidda uu ka cararayna waa gaalo, meesha uu u socdana awal baynu soo marnayoo kharaja Abuubakrin muhaajiran naxwa ardilxabash, ardulxabash buu u socdaa. Ibnu Daqina markuu waraystayna ardulxabash baan u socdaa kumuusan odhane, wuxuu ku yidhi an asiixa fil ardi, dhulka Ilaahay baan dhex socdaa bi. Muu u sheegayo yidhahda ardulxabash baan u socdaa? Culimmadu waxay leeyihiin wuxuu Abuubakar sidaa u sameeyaa laga yaabaa oo meesha uu u socday iyo ardulxabash uga qariyay Ibnu Daqina. Ibnu Daqina waa nin gaal ah. Mar hadduu gaal yahay, sirtaadana aad u sheegtid iyo meeshaad u socotid, waxaa laga yaabaa inuu qolyihii kale inta la xidhiira yidhahda Abubakar baa halkaa maraya, ha la qabto oo uu dhib u geysto. Si arrinkaa uga badbaado buu wuxuu sameeyey sarbeeb, dhulkaa Ilaahay baan dhex marayaa biyu, Rabbigay baan caabudaya, meeshoodana waa iska daynaya. Qaabkaasuu marka uu u sameeyey, sidaas bay leeyihiin. Ayib. Qaala Ibnu Daqinati, Ibnu Daqina wuxuu yidhi: fa inna midlaka, adiga oo kale Abuubakarow, adoo kale, yaa Abaabakrin Abuubakarow, laa yakhruju ma baxo, asagu iskii isagama baxo, walaa yukhraju lamana saaro oo lama tikhaantikhiyo, magaalada xoog lagagama saaro. Laa yakhruju walaa yukhraju waa laba macne. Laa yakhruju waxaa weeye asagu iskii magaalada ugama baxo, kama daldoorsado, ugama tago. Walaa yukhrajuna waxa weeye xoog iyo dirqis lagagama saaro iyo qori caaraddi, labadaa midna laguma saaro. Sidaasuu ku tilmaamay. Sabab innaka adugu Abuubakarow tagsibu waxaa shaqaysaayoo bulshada aad ku dhex nooshahay u keentaa almacduuma, waxyaalo fawaa'idoo ayagu aysan haysan oo la la'yahay. Macduum waa shay aan jirin, waxyaalo ka maqan oo ayagu ay u baahan yihiin ayaad inta soo shaqaysi u keentaayoo ay kaa faa'iidaan. Kow. Wa tasilu waxaad xidhiirisaa alraxima, qaraabada iyo ehelka iyo raxinkana waad xidhiirisaayoo qaraabo goys ma tihid. Labo. Wa taxmilu waxaad tunka u ridataayood qaadaa alkalla, waxyaalaha culayska ah. Ummadda markuu culays soo wajaho oo dhibaata timaaddo, adaa qaybo badan oo ka mid ah xalliyo oo tunka u rito, waxaad tidhahdaa anaa mas-uuliyaddeeda qaadayo, hawshaan la kacaya. Wa taqrii waxaad soortaa oo marti qaadaa addayfa, martida, dadka martidaana waad marti soortaa. Wa tuciinu waxaad u kaalmaysaa calaa nawaa'ibi alxaqi, xaqa dhacdooyinkiisa. Shay xaqu mar kastoo dhacdadiisu ay timaaddo, garab iyo waxaad u noqotaa hiil. Intaasuba waxay keenayaan Abuubakarow adiguna inaadan naga tegin, reetolkaana aysan ku saarin. Mar hadday sidaa taho faa'iidadaa lagugu qabo, fa ana anugu laka adiga waxaan kuu ahay jaarun, anaad magantayda tahay.
Haa, jaarun waxaa weeye ay amnacu man yu'diika, cid kasta oo ku dhibaysa anaa kaa difaacayo, magantaydaa tahay. Abubakar wuxuu ku jiraa odayaashii Mako oo caanka ahay oo la jeclaayoo lacagta iyo hantidana Ilaahay uu siiyey, bulshada dhexdeedana magac ku lahaa. Intii islaamnimada ka horraysayba xataa sidaa ah. Dadkii daraagiska iyo khamrada iyo waxyaalaha cabbi jiray iyo zinadayana ma ahayn, ruux dhowrsoon buu ahaa xataa qabla risaala. Deeqsinimadan iyo arrimahan gobonnimada iyo dunwanaaggana waa lahaa. Mar haddii laakiin maanta fikrad aad qaadatay iyo diin islaam oo aad gashay laguu dhibayo, hadda wuxuu leeyahy anugu kula diin maahi, laakiin mabda'aas waxaan ka soo horjeedaa inaad la baxdid oo la tagtid, masaalixda caamkaha lagugu qabo. Fa ana jaarun laka, marka anaa waxaan kuu ahay magan, ruux ku badbaadinaya aniga weeyaan, magantaydaa ta. Mar haddaan ku magan geliyey, irjic noqo, 5 hameen meeshii laga soo socday buu leeyahay ku noqo. Wacbud caabud rabbaka, rabbigaana caabud. Xaggee Ilaahay ku caabudaa? Bibeladika, dhulkaagii Maka ahaa Ilaahay ku caabud aad ka soo baxday, ha ka tegin, joog asaga. Fa rajaca Abuubakrin, wuu soo noqday Abubakar. Fa rajaca Abuubakar, wuu soo noqday. Wartaxala, waxaa soo rartay oo soo raacay macahu Abuubakar la jirankiisa Ibnu Daqinati, ninkii Ibnu Daqinaaha. Abuubakar markuu noqday buu asna raaca, waa la soo noqday. Fa taafa, wuu wareegay Ibnu Daqinati, ninkii ina Daqinaaha, cashiyatan, amin galab ah, fii ashraafi Qurayshin, Quraysh odayaal dhaqamoodkoodii iyo madaxdoodii ayuu ku wareegay, waa qolyihii gaalada ahaa. Fa qaala, wuxuu ku yidhi lahum ayaga: inna Abaabakrin, Abuubakar, laa yakhruju, ma baxo, midluhu, asagoo kale, asagoo kale waddankiisa kama baxo, ikhtiyaarkiisa iyo doorashadiisana kuma baxo. Walaa yukhraju, lama saaro, oo magaaladuu ku dhashay nin laga cayriya ma aha. Sababtu waa maxay? Culimmadu waxay leeyihiin asagoo kale ma uu baxo, nafci mutacaddi oo ummadda u tillaabaya ayay ummaddu ku qabtaayoo ummaddaa dheefsanaysa. Marka inuu iska baxa maaha ninkaasoo kale. Ayaguna ruuxa noocaasoo kalea inay iska saaraan maahanoo hadde manfac bay ku qabaan. Sidaa awgeed bay Maalikiyada qaybo ka mid ee xadiidkan iyo kuwa la midkaa waxay kala soo dhex baxeen masale ah qofka waxtarka ah oo bulshada iyo magaalada uu jooga waxtar ay ku qabaan, calaf bay ku qabaan, dhaqaale, aqoon iyo cilmi bay ku qabaan, gurmad iyo gargaar iyo bani aadantinimay ku qabaan. Ruux waxtar leh, waxtarkiisuna ummadda uu gaaraya magaalada uu joogo, hadduu yidhaahda magaaladaa waan isaga baxayaa, wax daruuro raajixoo ku xambaartana aysan jirin, loo suurtagelin maayo. Waxa le ma bixi karti, cunaqabatayn baa lagu soo rogayaa bay Maalikiyadu leeyihi. Ninkii marka ummadda waxtarkeeda ah oo ummadda u hiilinahaya, Sheekh Umal oo masaajidkan u qalan yahay oo ummaddii khayrkan ay ku qabta, Maalikiya hadduu yidhahdo waa ka dhex baxaya, waxay leeyihiin may, bartaada joog bay ku odhanayaan, ma oggola, ma loo suurtagelinayay leeyihiin arrinkaas. Sababtu waa maxay? Ummad baa ku intifaacaysa, intifaaci baa ka go'aya hadduu ka tago. Waxaad u jeeddaa Ibnu Daqina wuxuu ku tilmaamay Abuubakar shan waxyaalood buu ku tilmaama. U fiirso, shantaa waxyaalood waxaa weeye waxaan dadku haysan inuu u keeno, qaraabadana uu xidhiiriyo, waxyaalaha culayska ahoo bulshada soo wajahayna uu ka qayb qaato oo tunka u rito, martiqaadkana uu ku wacan yahay, xaqana uu garab istaago. Shantaa tilmaamood oo Ibnu Daqina uu ku tilmaamay Abuubakar baan gaari doonaa Khadiijo oo ku tilmaamaysa Nebi Moxamedna sala allah calayh wasalam, oo nebiga markii waxyiga lagu soo dejiyey oo Malku Jibriil uu ceejiyo uu yidhi iddadoo waa dhibaataysnaha, waxay tiri maya, wallaahan Ilaahay ku hoojinaynin. Sabab intaanoo kale ku sheegtay. Shantii Nebi Moxamed uu ku tilmaanaa baa Ibnu Daqinana uu ku tilmaamay Abuubakar. Taasaad waxaad ka faa'iidaysanaysaa Abuubakar inuu ahaa ruux ku tilmaaman waxyaalaha wan wanaagsan iyo fadliga iyo kamaalka bani aadamka dhammaystirankiisa meel fiican inuu ka gaaray. Marka adoo kale lamana saaro, asaguna iskama baxo. Quraysh buu la hadlayoo wuxuu yidhi: atukhrijuuna, ma waxaad bixinaysaan, rajulan nin, yagsibu soo shaqeeya, almacduuma, wax la la'yahay. Maalan waxaad arkaysaa waxay leeyihiin alaab buu soo iibinayaa, markuu alaabtu soo iibiyo Araamishii iyo dadkii agoontahaa iyo fuqaradii iyo dadkii baahnaabuu wixii siinayaa. Marka waxa la la'yahay buu keenaa. Wayasilu wuxuu xidhiiriyaa alraxima, qaraabadana wuu xidhiiriyaa. Wayaxmilu wuxuu xambaaraayo tunka u ridaa alkalla, culayska, wa huwa kallun calaa mulaah. Kalliga marka waa culays, dadka culaabtu ay soo wajahday, dadka ayagaa hawshooda tawliyaa, gacanta ku dhigaa. Wayaqrii, ya-da waa la kordhigayaa, wuxuu sooraa addayfa, martida. Wa yuciinu wuxuu u kaalmeeyaayoo garab u noqdaa calaa nawaa'ibi alxaqi, xaqa dhacdooyinkiisa. Nawaa'ib waa xawaadid. Waxaa dhici karta dhacda inay dhacdo, wax kaqabadna u baahan iyo garab istaag, wax xaqana ay tahay, lambar wan buu ka noqonaya, wuu garab istaagayaa. Ninka noocaasoo kalea miyaad saaraysaan buu yidhi. Intaa markuu sheegay oo ammaantaa iyo wanaaggaa uu ku sheegay, xaggana horay aan u soo marray inuu yidhi fa ana laka jaarun, anaad magantayda tahoo Quraysh kaa magangelinaya. Falam takdib Qurayshun, falam takdib maysan celin, Qurayshun Quraysh maysan diidin. Kadibka asalka waxaa loo yaqaanaa waa been, laakiin hadda waxaa loola jeedaa falam takdib Qurayshun ay falam tarudda, maysan ku radinoo kuma celin fii ammaani Abibakrin, Abuubakar ammaankii uu siiyey iyo magangelyadii uu siiyey Qurayshu kuma diidina, way oggolaatay. Haa, ma kugu haysana yidhahan, soo adigu magangelyo maad siinin, bas waa kuu dayna. Falam takdib maysan celin Qurayshun Quraysh bijiwaari bni Daqinati, ninka Ibnu Daqina loo yaqaano, magangelyadii Abuubakar uu siiyey maysan ka diidinoo kuma celin. Jiwaar jiimka waa la hoos dhigayaa, waxaa kaloo bannaan in la godo juwaar la yidhahdo, juwaar. Wa qaaluu waxay ku yidhaahdeen libni Daqinati, shuruud bay xirteen oo u fiirso, soo magangelyo maad siin, waa kuu daynay, laakiin arrimahan ha fuliyo. Libni Daqinati, Ibni Daqina waxay ku yidhaahdeen, halkaa waxaa qoran marra, shadkaasi waa khalada, iska tirtira, mur weeye halkaas, mur, miimku waa godan yahay, raaduna waa reeban taha. Mur amar Abaabakrin, Abuubakar waxaad amartaa, amar sii, falyacbud ha caabudo rabbahu rabbigii fii daarihi gurigiisa gudihiisa, xataa bannaanka ma ah. Hadduu cibaadaysanayo oo asnaamtayadii ka tegey oo uu leeyahay Ilaahay keligii baan caabudayaa, gurigiisa gudihiisa cibaadadiisa lama soo dhaafi karo. Waa caqiidada in badanoo dadka wax ka khaldameen ay aaminsan yihiinoo ord masaajidka la aad wax la yidhahdaa jira. War Ilaahay ka baqadaa ku tidhaahdo qof suuqa jooga wax ka khaldan yahin, waxa laga yaaba inuu ku yidhahdo adeer meesha masaajid baa mooda, or masaajidka la aad. Marka waa khalad. Meel kasta munkarkaad ku zuulin, macruufkaad dadka ugu sheegin, khayrkaad ku samayn. Mur amar Abaabakrin, Abaabakar, falyacbud ha caabuda rabbahu rabbigii fii daarihi gurigiisa gudihiisa, falyusalli ha tukada fiihaa daartiisa dhexdeeda, walyaqra' ha akhriyo maa wixii shaa'a uu doonana gurigiisa gudihiisa ha ku akhristo. Walaa yu'diinaa yuusan nagu dhibin bidaalika arrinkaas, ma doonayna annagu eh qur-aankan uu akhrinayo iyo salaaddan uu tukanayo yuusan bannaanka noola soo bixin oo nagu dhibin. Qur-aanka Ilahay dhibsanaya indhaaday, markaasi haddana waxay leeyihiin yuusan nagu dhibin oo noola imaan. Walaa yastaclin yuusan muujisan bihi asaga. Halkaa waxaa qoran walaa yastaclinu, waa khata ayaduna, nuunku waa reeban yaha ugu dambeeya. Walaa yastaclin yuusan muujisan bihi waxaan uu samaynayo. Xaggee ku sameeya? Gurigiisa yuusan la soo dhaafin. Waa ashunku addi, salaadaadu guriga gudaheeda, qur-aan akhrisku guriga gudihiisa, wax bannaanka aad ula soo baxayaysan jirin. Sababtu maxay tood ku diidaysaan? Fa innaa annagu nakhshaa waxaan ka baqaynaa an yaftina inuu aafeeyo fitneeyo nisaa'anaa dumarkeenna iyo wa abnaa'anaa carruurteenna. Abubakar muxuu u sheegayaa dumarkii carruurta? Waa qur-aan Ilaah iyo towxiid iyo diin. Laakiin mar walba waxaad ogaataa Fircoon oo Nebi Muuse ka digaya baa wuxuu yidhi waxaan ka baqayaa an yubaddila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad. Ninka Muuse waxaan ka baqayaa diintiinna saxdaad haysataan iyo dhaqankiinna inuu idinka beddelo ama dhulka uu fasaad keeno. War Nebi Muuse waa nebi, waa ahlu khayr, wanaag buu ka shaqaynayaa. Waa maxay Fircoono waxaa sheegaysid? Waxa asagu uu rabaa wixii ka soo horjeeduu shar u yaqaanaa. Waa kuwan kuwaanna waa isku mid gaaladu. Waxaan ka baqaynaa qur-aanka uu akhrinayo iyo waxa uu tugtukanayo iyo waxa uu sheegsheegayo Abuubakar inuu dumarkii ciyaalka nooga fitneeyo. Waxaa isweydiin mudan, maxaa dumarkii ciyaalka lagu maaga? May yidhaahdaan waxaan ka baqaynaa inuuna fitneeyo Dumarka iyo ciyaalku dadka waa ka qalbi jilicsan yihiin, sidaa awgeed bay fitantana u dabacsan yihiin, khayrkana u dabacsan yihiin. Waxaad u fiirisaan hadda madaarista qur-aanka waxa dhigta waa ayaga. Odayaal qur-aan dhigta Nairobi ku aragtay? Masaajidkana laga yaabaa xalaqaad dhowru inay ka jiraan oo qur-aan odayaashu ka dhigtaan, dadka waaweyn bes. Laakiin haddii la madraso qur-aan baa la furahayaa, ama lacag ha noqoto ama fii sabiilillahi ha noqoto, waxa ugu badan oo ka faa'iidaysta waa dumarka iyo ciyaalka. Marka xagga hanuunka waa u dabacsan yihiin, fitanka iyo mawjadahan iyo balaayooyinkan dhachayana sidoo kale waa u jilicsan yihiin. Fa qaala wuxuu yidhi daalika arrinkaas ayuu yidhi Ibnu Daqinata liabibakrin, Abibakar ayuu intaa u sheegay. Ibnu Daqina wuxuu ku yidhi: Abubakarow, waa anigii horay kugu sheegay oo ku idhi magangelyaan ku siiyey, Qurayshna waa iga aqbashay, intaasoo shuruudna waa u xihan tahay, ogaalkeeda lahu maganteedana waa tahay, laakiin yaan lagugu arkin meelaha bannaanka adoo qur-aan ku akhrinaya. Fa labitha Abuubakrin, Abuubakar baa ku nagaaday bidaalika arrinkaas, muddo ayuu arrinkaa ku socday oo magangelyadii Ibnu Daqinana uu ku jiray, gurigiisana qur-aanka ku akhrisanayay. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay Fatxulbaariga, muddada Abuubakar magangelyada Ibnu Daqina uu ku jiray, gurigiisana uu ku cibaadaysanayo, qur-aanka ku akhrisanayo oo salaadda ku tukanayay, inta ay dhammayd weli maana dul istaagin buu yidhi. Ma dhowr biloodba, ma sanawaadba, ma badan tahay, ma yar tahay, ma arag buu yidhi, laakiin muddo unbuu meeshaa ku jiray. Muxuu samaynayaa Abuubakar? Yacbudu wuxuu caabudaya rabbahu rabbigii. Xaggee? Fii daarihi, gurigiisa gudihiisa. Bannaanka ma ula baxo, shardi baa ka yaalla. Walaa yastaclinu, walaa yastaclintii horeetay tan waa kala duwan yihiin, tan godaalkeedu waa sax. Walaa yastaclinu muusan muujinayn bisalaatihi salaadiisa, walaa yaqra'u qur-aankana ma akhrinayn fii kayri daarihi, gurigiisa meelaan ahayn. Hadduu qur-aan akhrin, gurigiisuu ku akhrinay. Uma badaa waxaa u muuqday liabibakrin, Abubakar baa waxay la noqoto u muuqatay. Hee, maxaa u muuqday? Ra'yan hayra ra'yi lawal, ra'yigii hore ra'yi aan ahayn inuu qaataa la qurux badnaatay. Oo maxay ah? Inuu salaada guriga gudihiisa ka daayo. Waxa weye gurigiisa gudihiisa ku tukan jiray, soo ma ahayn? Inuu bannaanka ula baxo, sidaasaa la qumanaatay. Qur'aankana bannaanka iyo meelahaas Kacbada iyo meelahay joogaan uu ku akhristo, aashuunku addinimadana uu ka baxo. Ra'yigii hore marka ra'yi ka duwan baa la qurux badnaaday. Muxuu sameeyey? Awal waxayba ka baqayeenba qur-aanka bannaanka yuusan ku akhrine. Fabtanaa wuxuuba dhistay masjidan, masaajid. Masaajid buu taagayba. Ninkii la isku ogaa guriga gudihiisa qur-aanka ku akhriyo, salaadda ku tuko, ha soo bixin, guriga hortiisu wuxuu ka agleeloo ka taagay masaajid. Fabtanaa wuxuu dhistay masjidan, masaajid. Xaggee ka dhistay? Bifinaa'i daarihi, gurigiisa hortiisa, barxadda guriga barxaddiisa hore ayuu masaajid ka dhistay. Finaa waa guriga hortiisa meesha ah. Wa kaana wuxuuna ahaa yusallii mid ku tukada fiihi masaajidkaa dhexdii, wa yaqra'u wuu akhrin jiray alqur'aana qur'aanka. Halkaa maxaa idiin qoran? Fayanqadifu. Waxaa Bukhaari ku qoran oo saxa fayataqadafu, fayataqadafu, oo meesha nuunka ah waata fayata talka hala soxo, khata madbaci weeyaan. Fayataqadafu waxaa isugu soo heeman jira oo isugu imaan jiray calayhi dushi. Taqadufka waxaa loo yaqaanaa, Xaafid Ibn Xajar markuu fasirayo, yasdaximuuna calayhi xataa yasquta bacduhum calaa bacdin. Markii qur-aanka uu masaajidka ka dhex aqrinin, cod wanaagsan oo qurux, codkiisu quruxsan yahay oo qalbi jilicsan oo qur-aanka dhuuxo ku khushuucu ahaa, qur'aankan macaanoo quruxda badan oo la akhrinaya markay maqlaan, hal mara meesha inta lagu soo heento, lagu soo hoobto, baa dadku isjiirayaan, ciriir baa meesha ka dhacaya marka iyo jaam. Ayib, fayataqadafu waxaa isugu soo ururi jiray calayhi dushiisa nisaa'u lmushrikiina, ragga gaalada ah dumarkoodii iyo wa abnaa'uhum carruurtoodii. Soo waxay ka baqayeen maaha, horay bay uga sii digeen labadaa qolo. Wahum ayagoo yacjabuuna la yaaban minhu Abubakar waxa qofkaan uu akhrinayo. Qur'aanku wuxuu leeyahay saamayn cajiib ah, ilaa dadka gaalada wakhtigaas ahaa intay qur'aanka dhagaysteen ay la yaabeen, oo midkood uu yidhi: "Waxaan la yaabay ka baqay qalbiga qur'aanku inuu kala jeexo." Marka saamayn gooni uu leeyahay. Wayacjabuuna way la yaabayaan minhu waxuu akhrinayo, wayanduruuna way eegayaan ilayhi Abuubakar xaggiisa ayay fiirinayaan markaa. Wa kaana Abuubakrin, Abuubakar wuxuu ahaa rajulan nin bakkaa'an oohin badan. Bakkaa waa wasan mubaalaqa ay ku jirto, facaalun ow mifcaalun ow facuulu fii kahratin can faacilin badiilu.
Awsaanta mubaalaqada mid ka mida weeyaan facaal, ay waxa weeyaan kathiirulbukaa, aad buu u ooyhin badnaa. Wa kaana Abubakrin, Abubakar wuxuu ahaa rajulan nin bakkaa'an ooyhin badan. Markuu qur-aanka akhriyo saamayn buu qur-aanku ku yeelanaya. Laa yamliku ma hanan jirin caynayhi labadiisa indhood idaa qara'a markuu akhrinayo alqur'aana qur'aanka. Mar kastoo qur-aanka akhrinayo indhihiisa ilinta ka socota inuu xakameeyo ma awoodi karo, indhihiisa ilina ka wada socotaa. Wa afraqa wa afzaca wuu argagax geliye oo cabsi geliya daalika arrinkaas. Abuubakar wuxuu ku cabsi geliya ashraafa Qurayshin, Quraysh odayaashoodii iyo madaxdoodii oo min almushrikiina gaalada ka tirsan. Min almushrikiina maxaa loo leeyahay? Hadda odayaashii Quraysheed oo islaam ka qaatay qur-aan Abubakar uu akhrinaya ka argagaxi maayaan oo ku farxayaan. Dadka marka qur'aanka dhibsanaya oo ka argagaxaya oo cabsida ka dareemaya waa ashraafu Qurayshin, Quraysh odayaal dhaqameedkoodii oo min almushrikiina ah. Fa arsaluu waxay u cidireen ila bni Daqinati, ninkii ina Daqinaaha ayay u cidireen. Ha yimaadaali ninkaasu, shir deg degaa la iclaamiye marka oo kulan ah in la isu yimaado wey. Faqadima wuu yimid calayhim dushooda ayuu u soo galay. Faqadima wuu u soo galay calayhim dushooda. Fa qaaluu waxay yidhahdeen, waa lala xisaabtamayaaye, innaa annagu, qaanuunkii dowladda u yaallay buu khilaafay, innaa annagu kunnaa waxaan ahayn ajarnaa kuwa magangelye siiyey Abaabakrin Abuubakar bijiwaarika, adiga magangelyada aad siisay sababkeedaana annaguna ku siina, laakiin waxaan ku magangelinnay calaa an yacbuda inuu caabudo rabbahu rabbigii fii daarihi gurigiisa gudihiisana alle uu ku caabudo. Faqad jaawaza ninkii wuu dhaafay daalika arrinkaas. Alamtara soo dhaaf maqli jirta ninkii guri ku jirkii ka soo baxyey. Fabtanaa wuxuu dhistay masjidan masaajid buu wuxuu ka dhistay bifinaa'i daarihi gurigiisa hortiisa. Fa aclana wuxuu muujisto bannaanka soo dhigtay bisalaati salaaddii buu la jahray iyo walqiraa'ati akhrintii qur-aanka uu akhrinayay fiihi masaajidka. Haa, masaajidka dhexdiisa waxaaba ka yeerahayaba qur-aan iyo salaad iyo khayr. Wa innaa annaguna qad khashiinaa waxaan ka cabsannay an yaftina inuu aafeeyo nisaa'anaa dumarkeenna iyo wa abnaa'anaa ciyaalkeenna. Fanhahu ka reeb. Haa, hawshaa uu samaynayo u diid. Muxuu samaynayaa? Salaad buu tukanayaa, qur-aanna waa akhrinayaa, masaajidna waa dhis. Intaas gaaladu ma oggola, raallina kama ah. Qaacidadaas qaado. Kuwii horey wakhtigaa joogayna ma oggolayn, kuwii ka sii horreeyana ma oggolayn, kuwa hadda joogaana ma oggola, laakiin afka unbaa lagaa raaligelinayaa. Marka fanhahu ka reeb arrinkaas, ka jooji. Fa in axabba hadduu jeclaado an yaqtasira inuu ku ekaado ku gaabsado calaa an yacbuda inuu caabudo rabbahu rabbigii fii daarihi gurigiisa gudihiisana uu alle ku caabudo, facala arrinkaas waa u bannaan tahay, wuu ha sameeyo. Wa in abaa hadduu diido ilaa an yuclina inuu muujisto maahane bidaalika arrinkaas oo uu salaaddiisa iyo qur'aankiisa bannaanka inuu ula soo baxa maahane wax kale hadduu diido, fasal waxaad weydiisataa hu asaga. Fas'al iyo fasal labaduba waa bannaan taha. Fasal waxaad weydiisaa hu asaga an yarudda inuu celiyo ilayka xaggaaga dimmataka magangelyadii aad siisay inuu kuu celiyo oo uu bannaanka ku soo dhaco, oo birri ka maalin haddaannu wax u geysanno aadan noqonin nin la gacan dhaafay ee hawshu ay noqoto wax caadiyoo lagu kala tegey. Marka labadaasuu door u leeyahay, inuu mid kuu celiyo magangelyadaadii, waxaan rabnana aan ka samayno, haddaan doonno aan xirna ama aan dillo, iyo inuu shuruuddii hore ku ekaado gurigiisa dhexdiisa aashunku-adin uu ahaado. Fa innaa annagu qad karihnaa waan kohannoo dhibsannay an nukh, nuunka waa la godayaa, an nukhfiraka inaan ballankii aan isku ogeyn kaaga baxno. Ballanku muxuu ahaa? Abubakar anaa magangelyo siiyey soo ma ahayn? Ayaguna waa yidhahdeen waa koo aqballa. Arrinkii sidaas ahaa intaan kuu gacan dhaafno ninkii aad magangelyada siisay adoo aan u celin uusan kuu celin ama adugu aadan ka ceshanin inaan si hoose dhib ugu geysanno, arrinkaasaanu diidannaho, weli ehelnimaan ilaalinaynaa, dhaqan iyo caado aan lahayn baan ilaalinaynaa. Ninkaas marka warcad ha laga helaali. Walasnaa ma nihin muqiriina kuwa u sugayo u oggolaanaya liabibakrin Abuubakar alisticlaana inuu khayrka muujisto.
Inuu salaada iyo qur'aanka iyo cibaadooyinka bannaanka la yimaado marna raalli kama nihin. Inaan adiga waxa weeyaan ballankaagii kaaga baxnana raalli kama nihin. Hawshu waxay ku suurtogeli kartaa oo keliya waa hal qodob: gurigiisa ha ku noqdo. Hadduusan samaynaynin, faraha kala bax. Qaalat Caa'ishatu, Caaisha waxay tidhi: fa ataa, wuu yimid, Ibnu Daqinati, Ibnu Daqina wuxuu u yimid, ilaa Abi Bakrin, Abubakar buu u yimid. Fa qaala, wuxuu yidhi Ibnu Daqina: qad calimta, Abuubakarow, waad ogtaha. Taada waa la kordhigayaa. Qad calimta waa mukhaatab, Abubakar buu la hadlayaa. Qad calimta, Abuubakarow, waad og tahay, alladii shaygii caaqadtu aan kuula heshiiyey laka adiga calayhi dushiisa. Caqdigu waa heshiis laba daraf iyo laba ruux ay wada gelayaan ama laba dhinac. Heshiisku marka muxuu ahaa? Gurigaaga joog, nabadgelyo ku joog, wax wax kuu geysanaya ma leh, bulshadaas wixii hore a ku tari karto caadiga ahaa ku tar, laakiin qur'aan iyo salaad iyo ilaah baan caabudahayaa iyo gurigaaga ha kugu ekaato bes, bannaanka ha keeni. Laba marka, Abuubakaroo, mid soo gal. Fa imaa an taqtasira, inaad ku kaaftoonto oo ku gaabsatid, calaa daalika, ballankaa hore aan isku ogayn dushiisa, wa imaa an tarjica, inaad ii celisid, ilaya xaggayga, dimmatii, magangelyadii aan ku siiyey inaad ii celisid oo aad bannaankaa ku soo dhacdid, adiga Qurayshna aan idiin kala dhex baxo. Fa innii anigu laa uxibbu, ma jecli, an tasmaca, inay maqasho, alcarabu, carab inay maqasho, annii aniga ukhfartu, waxaa weeyaan in la iga baxay, fii rajuli, nin, ninkaasoo caqadtu aan magangelyo u guntay, lahu ay liajliha, asaga darti, nin aan magangelyo siiyey oo magantayda ku jira, inta la ii garab dhaafo gacantiisa, gacantayda gacanaan ahayn, macnaha inta la ii garab gacan dhaafo in dhib loo geystaayo, waxay noqonaysaa sumcad xumo weliga ila jirta buy. Arrinkaasna ma jecla dhagahaygu inay maqlaan. Marka niyaho, ama sidii hore hawshu ha inoo ahaato ama bannaankaas aan kala marray, ii celi dimadaydii. Abubakar marka waxaa isu feer yaalla inuu gurigiisi ku noqdo, masaajidka ka tago. Masaajid buu dhisay, soo ma ahayn? Masaajidka inuu isaga tago, gurigiisi ku noqdo, inuu ninkan magangelyadiisa diido oo faraha ka qaado, Ilaahina isu dhiibo. Asaga iyo Quraysh waxay doonay ha kala muteen. Labadaasaa isu taalla marka, laba arrinoo adag baa isu feer taalla. Dhan baa laakiin uu fiicanoo uu sameeyey. Fa qaala Abuu Bakrin, Abuubakar baa wuxuu yidhi: fa innii anugu aruddu, waan celinayaa, ilayka xaggaaga, jiwaaraka, magangelyadaadii waan kuu celinayaa. Magangelyadii aad i siisay bannaankaasaan ka marayaa, waa kuu celinayaa, fasax baa ta. Oo waayahay, yaa magan u noqonaysaa marka? Wa ardaa, waxaan ku raalli ahay, bijiwaari illaahi, Ilaahay magangelyadiisa, Allaan magan u ahay. Ma u malaynaysaa ruux Ilaahay magan u ah, waxa lagu haystana diin Ilaahay ay tahay, ayaguna ay markhaati ka kaceen inuu yahay qaraabo xiriiriye, deeqsi oo martida soora, dadkana aan dulmin oo aan dhibin? Ilaahay magangelyadiisaas marka ku dayici maayo. Magangelyada Ilaahay baan waxaan ku ahay, buu yidhi, mid ku kaftoon oo raalli ku ah, weliba kuna kaaftoomaya. Caza qaalib ahayo wajalla weynaaye. Wannebiyu, nebiguna, sala allahu calayhi wasalama, yowmaidin, maalinkaas, bimakata, Maka ayuu ku sugnaa, bay tiri Caaisha. Nebigu maalinkaasna makuu joogaa oo Abubakar inta dhibkaanu haysta, nebigu xaggee jiraa? Asna dhib kalaa haysta, sidaasoo kalea loo dhibaya, loo cadaadinaya, loo rafaadinaya. Fa qaala nebiyu, nebigaa wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalama, lilmuslimiina, muslimiintiibuu wuxuu ku yidhi: innii aniga uriitu, waxaa la i tusiya oo manaam ahaan la igu tusiya, daara hijratikum, hijradiinna daarteedii iyo meeshaad meeshaan uga beddelan lahaydeen, daata nakhlin, meel geeda timira u saaxiiba. Nakhli waa timir. Meel timir lahoo timir u saaxiiba ayaa manaan la igu tusiye, bayna laabatayni, laba dhagax shiilana u dhaxaysa, oo Madiinaa labada dhinac waxaa ka ah buuro yar yar oo dhagax shiilo oo dhagaxoodu madmadow yahay. Marka meel noocaas ah ayaa manaam la igu tusiyey riyo inaad u bixi doontaan oo u hijroon doontaan. Wahumaa laabataynku alxarataani weeye, waa labada dhagax shiile. Eraygaas wahuma alxarataani Caa'ishana ma leh, Abuubakarna ma leh, nebiguna ma leh. Waxaa iskale Imaamu Zuhri, waana tafsiir uu ku fasirayo bayna laabatayn. Laabatayn maxaa la yidhahdaa? Alxarataan waa meel dhagax shiilo ahoo labada dhinac ka xigta magaalada Madiino, dhagaxeedaa yaryar, dhagax madmadow oo shilshilanoo madmadow, dhagax noocaasay leedahay. Ayib.
Fa haajara, waxaa hijrooday, man ruuxii haajara hijrooday, qibala almadiinati, Madiina dhinaceeda ayuu u hijrooday. Qabla ma aha halkaas, waa qibal, jiha iyo dhinac weeye. Qibala almadiinati, Madiina dhinaceeda ayuu u hijrooday dadkii hijroonayay. Wa rajaca, waxaa soo noqday, caamatu man, dad badankoodii baa soo noqday, kaana ahaa haajara mid u hijrooday biardi alxabashati, ardulxabash dadkii u hijrooday, ila almadiinati, Madiina ayay u soo noqdeen. Hadda Abubakar ka hor baa waxaa hijrooday dad badan, waxayna u hijroodeen ardulxabash markay maqleen Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama magaaladii Mako uu ku dhibanaa. Waxaa loo idmay saxaabadiisii inay hijroodaan oo ka tagaan oy Madiine aadaan. Dadkii ardulxabash joogay qayb ka midii Madiinay inta ku noqdeen oo Madiine tageen bay haddana Madiine, waxaan ka wadaa Mako, Makay ku noqdeen. Madiinay, Madiina, Maka markay tageen bay haddana ka hijroodeen, waxay aadeen Madiino. Qaybuna markay ayaan ardulxabash joogeen bay toos inta ardulxabash uga soo tageen bay Madiine soo aadeen. Wa tajahaza, wuu diyaargaroobay, Abuubakrin, Abuubakar ayaa diyaargaroobay. Abuubakar ayaa diyaargaroobay. Xaggee buu isu diyaarinayaa? Inuu hijrooduu rabaa. Waa la fasaxay dadkii ardulxabash kuwii joogay iyo kuwii kaleba, waxaa la yidhi Madiina loo tilmaamay. Waxaad dareemaysaa Abubakar isagoo heli karay nolol qabow inuu isaga jiro, qolyaha kufaaru Qurayshtaha agtooda uu magac kaga weli ka lahaado, gurigiisana salaadihiisana ku tukado, qur-aankiisana ku akhristo, buu inta taa diiday buu bannaanka ula soo baxay qur-aankiisii iyo dacwadii iyo diintii Ilaah. Wuxuuna ku raalli noqday Ilaahay jiwaarkiisii iyo magangelyada Ilaahay. Halkaasaad waxaad ka faa'iidaysanaysaa, kow, adoo shay rukhsaa heli kara, shaygii rukhsadaha intaad isaga tagtid casiimo iyo go'aan inaad la imaan kartid oo meel adag aad qabsan kartid, kow. Labo, Abubakar yaqiintiisu inay ahayd heer sare aad u sarraysa. Cabsi badan baa ku xeeran, waa loo hanjabayaa, waa la dilahayaa, dad badan oo la laynayuu arkayaa, dhibaatooyin badan baa wuxuu ku hareeraysan. Isagoo intaasba arkaya buu wuxuu yidhi: Ilaahay waxaan raalli ku ahay magangelyadiisa. Wuu diyaargaroobay Abubakar. Xaggee? Qibala almadiinati, Madiino dhinaceeda ayuu u diyaargaroobay. Ayib. Wa rajaca, waxaa soo noqday. Fa qaala, wuxuu ku yidhi dhalahu asaga rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: calaa rislika, tartiibtaada, tartiibtaada. Riwaayada Ibnu Xibbaan baa waxay ahayd nebigu inuu yidhi: isbir Abubakar, oo ha bixina, adkayso, u yara kaadi, ha bixin. Fa innii aniga arjuu, waxaan rajaynayaa, nebigaa hadlaya sala allahu calayh waalihi wasalama, an yu'dana, in la ii fasaxa, lii aniga. Idinka waa laydiin oggolaaday inaad hijrootaan, aniga laakiin weli fasax layma siinoo bax lama odhan, dhaqaaji oo isaga teg Mako. Raja noocaasaan qabaya, Abubakarow, sabaroo joog, ha tegi. Fa qaala Abuubakrin, Abuubakar baa wuxuu yidhi: wahal tarjuu, ma rajaynaysaa, daalika arrinkaas, biabii, aabbahay, anta adigu mafdiyun mid lagu furtaa tahay, ruux aabbahay lagu furtaa taho, aabbahay dhibkii ku dhici, adiga dhibkii kugu dhici lahaa aabbahay ha ku dhacee oo aan kugu furanayaaye, ma rajaynaysaa Ilaahay inuu kuu idma inaad tagtid? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: nacam, haa. Fa xabasa, wuu xannibay, Abuubakrin, Abuubakar baa wuxuu xannibay, nafsahu, naftiisa, calaa rasuulillaahi, rasuulka Alla dushiisa sala allahu calayh wasalam. Maxaa laga wadaa wuu xannibay? Wuu nagaaday wey. Bixitaankii uu rabay Maka inuu ka baxo Madiino u baxo, halkaasuu ku hakiyey. Muxuu u hakiyey? Liyasxabahu, nebiga suu ula saaxiiba sala allahu calayh wasalam. Wa calafa, wuxuu calfiyoo daajiyey, raaxilatayni, laba gaadiid ama laba halaad oo kaanataa ahaa cindahu agtiisu wuxuu siiyey waraqa samuri, geedka quraca ah abqadiisa. Wa huwa waraqu alkhabtu, waa tafsiir ayadana Zuhri baa iska leh. Ibnu Shihaab Azuhri baa wuxuu fasirayaa waraqu samuri. Samurku marka waa geedka quraca, quraca abqadiisa ayuu halaha la siin jiro oo lagu calfin jiray. Maaqa 4 ashhurin, 4 bilood baa halahaas la calfinayay, leanna halahan waxaa la rabaa safar iyo socdaal dheer in lagu galo. Hala marka dhaadan oo cayiloon oo wax cunay oo calfi ka dhargay inay noqdaan baa la rabaa. Laakiin adigoo markii horeba weyd eberkooda ah, haddii la yidhahdo socdaal baa lagu gelayaa oo waa lagu hijroon oo waa lagu ordin, laba dhex bay ku habsoomayaan oo ku baaba'ayaan. Labadii halaad ayuu marka si fiican u calfiyey.
Qaala ibnu Shihaabin, Ibnu Shihaab baa wuxuu yidhi, qaala Curwatu, Curwatu bnu Zubayr baa wuxuu yidhi, qaalat Caa'ishatu, Caaisha waxay tidhi, fa baynamaa waqti naxnu annagu yowman maalin juluusun kuwa farfadhiya aan nahay fii beyti Abibakrin, Abubakar gurigiisa. Dee waa gurigoodii, guriga Abubakar oo ay sheegayso. Dhaqan waxaa jira Soomaalida iyo Carabtu ay ku kala duwan yihiin. Waalidka magaciisa inaad ku sheegtid markaad abtirsanaysid maahan, magacaa hebel hebel, waryaa tahay ina hebel. Laakiin adoo aabbaha ka warramaya inaad tidhaahdid hebel oo magac ku sheegtid, Soomaalidu waxay u arkaan cuquuqul waalidayn. Laakiin Carabtu waxaysan oggolayn aabbaha in magaciisa loogu dhawaaqo, hebelow la yidhaahdo. Amaa wixii warbixin ah magaca caadi buu u sheegayaayo, wuxuu odhanaya Cabdullahi ibni Cumar, Cumar baa halkaan maray iyo Cumar baa sidaa sameeyey, aabbihii magaciisu toos u sheegaya. Laakiin hadday noqoto dhawaaq, aabbo waxaan ahayn maysan samayn jirin, dhawaaq lama ogola. Sidaa awgeed baa Abu Hurayra baa wuxuu arkay nin la socda, waa kala weyin. Markaas war ninkan muxuu ku yahay? Suu yidhi, waa aabbahay. Ma aabbahabaa? Laa tunaadi bismihi walaa tajlis qablahu walaa tamshi amaamahu. Markaad u dhawaaqaysa magaciisa ha ugu yeerin bi, aabbe un ku dheh, laakiin hebelow ha ku odhan. Walaa tamshi amaamahu, markaad socotaanna ha ka horrayne, waalidkaa ka dambe. Waa midda saddexaadeh, haddaad meel timaadaan ha ka hor fadhiisani, isagoo ha kaa hor fadhiisto. Haddaad dhulka kaga sii hormartidba lama ogola. Sidaasuu ku yidhi. Marka waxay tidhi, guriga Abubakar annagoo ku sugan fii naxri dahiirati, amin maalin weyn ah. Naxru dahiira waxaa loo yaqaanaa waa awalu zawaal, marka qorraxdu bartanka ay ka zuusho oo duhurkii la gaaro oo ciriddu kulushahay, markaas au yihi addahiira. Marka waa maalin weyntaas, naxriguna waa dhuunta iyo rubadda. Marka maalin weynta rubaddeeda waa maxay? Waa bacda zawaal, waa duhurkii. Mayd reer lagama jeeda miyay odhan jireen? Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid yidhaahdaa liabi Bakrin, wuxuu ku yidhi qof baa Abubakar wuxuu ku yidhi, haadaa rasuulullaahi, kani Abuubakaroo waa rasuulkii Alle, mutaqannican xaaluu yahay mid madaxa dabooshay, madaxa nebiga u daboolnaa sal alla alayh wasalam. Dabaraani riwaayadiisa caddaysay qofka Abubakar u sheegay oo yidhi kani waa rasuulkii Alloo madaxuu u duuban yahay waa Asmaa, Caaisho walaasheed weeyaan. Ina Abubakar, aabe, Nebi Moxamed oo madaxuu u duuban yahay baa soo socda. Horeyna waxaan u naqaanay nebigu gelinka horena waa imaan jiray, gelinka dambena guriga Abubakar waa imaan jiray, soo ma? Waa xaalad xaaladdii ka bedelanoo duhurkii uu boqolayaa nebigu hadda socda. Marka wax cusub baa soo kordhay. Ayib, fii saacatin, saacad weeyaan, saacaddaasoo lam yakun uusan ahayn ya'tiinaa mid noo yimaada fiihaa dhexdeeda. Fa qaala Abuu Bakrin, Abuubakar baa wuxuu yidhi, fidaa'an furasho ayaa lahu asaga u sugnaatay, fidaa'un furasho lahu asaga ayay u sugnaatay, abii aabbahay aan ku furtay iyo wa ummii hooyaday, hooyada iyo aabbahay nebigaan dhaafsanayaa sala allahu calayhi wasalam. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, maa jaa'a ma keenin bihi Nebi Moxamed fii haadihi tan asaacati ee saacadda ah ilaa amrun arrin adag unbaa keenay bii. Walle dhaqankiisi maaha dhaqankaanuye, walle waxbaa jira. Qaalat waxay tidhi, fa jaa'a wuu yimid rasuulullaahi, rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalam. Fasta'dana, idan ayuu weydiista, ma soo galaa camal ah. Haddaad dad gurigii timaadid waa inaad idan dalabtid, inaad dalaq iska soo tiraahdid maaha, ama baqbaqa iyo meelaha daaqadaha aad ka fiiriso tiraad ma soo galaa, maxaa soo gashaa, horaabaad u gashay. Mar haddaabaad gurigii ishii ka ridayba oo aad gashay, wax kuu dhiman ma leh. Marka albaabka dhinac isaga istaajin, waad gargaraacin, aadaabta istidaanka waa inaad soo marto, idan weydiisatay. Fa adina wuu u fasaxay lahu asaga, fa adina Abuubakar wuu u fasaxay lahu nebiga. Fa dakhala, nebigu waa soo galay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala annabiyu, nebigaa wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam liabii Bakrin, Abuubakar, Abuubakarow, akhrij bixiyo saar man cidda cindaka agtaada ku sugan, wax allaala waxa guriga kugula jira saar bix. Shir albaabada u xihan yihiin buu rabaa inuu la galaa nebigu sal alla alayhi wasalam, oo asaga iyo Abubakar u khaas ah oo aan faafin oon dadku waxa weyan ogaan. Fa qaala Abubakrin baa wuxuu yidhi, innamaa hum ayagu ahluka, ahelkaagi weeye Nebi Maxamedow. Cid hadda war kaa faafinaysa oo war kaa geenaysa Nebi Maxamedow meesha ma taal. Meesha waxaa joogay sida Muuse bnu Cuqba uu sheegay, cidda uu Abubakar leeyahay innamaa hum ahluka oo guriga markaa joogtay waa Caaisha iyo Asmaa, labadii gabdhood Abubakar uu dhalay weeye. Marka gabdhahaasaa guriga jooga eh, Nebi Maxamedow cid kale ma joogto. Riwaayo kalena waxay ahayd, laa cayna calayka, innamaa huma bnataaya, wax jaajuus ah oo aad gurigaa Nebi Maxamedow kaga baqaysaa ma jiro. Labadaydii gabdhood baa jooga, Asmaa iyo Caaisho ahayd.
Marka ha moodin cid kaleeto hadda warkaa faafinaysa inay jirtee, waxba Nebi Maxamed oo ha saarina, soo gal. Biabii anta, aabbahay mid lagu furtaa tahay, yaa rasuulallahi, rasuulka Allow. Jacaylka uu Nebi Maxamed u qabuu ka turjumayaa. Markaasuu wuxuu cabbirayaa qofka bani aadamka hooyada iyo aabbihii buu dadka ugu jecel yaho ku weyn. Hooyada iyo aabbahay xataa adaan kaa jeceloo ku dhaafsan lahaa wax kastoo maanta dhaca. Soo gal, Nebi Maxamedow. Qaala Nebi Maxamed wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: fa innii aniga, nebigaa hadlaya, qad udina, waxaa la ii fasaxay, lii aniga, filkhuruuji, bixitaan magaaladan aan ka baxo. Horay maxaan u soo marray inuu yidhi waxaan rajaynayaa, soo garan maysaan? Waxaa la ii fasaxay inaan baxo. Fa qaala Abuu Bakrin, Abuu Bakr baa wuxuu yidhi: Alsaxaabata biabii anta yaa rasuula Allaahi. Alsaxaabata haddii la kordhigo waa mafcuul, ficilkii nasbinayay baa meesha ka go'an. Marka wuxuu noqonayaa: uriiddu, waxaan doonayaa, alsaxaabata ayilmusaaxaba, inaan kula saaxiibo oo ku raaco. Biabii, aabbahay mid lagu furtaa tahay, anta adiga, yaa rasuulallahi, rasuulkii Allow. Ilaahay rasuulkiisiyo, inaan ku raacaan rabaya, ayaan la ii reebi. Qaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: nacam, haa, waad ila saaxiibaysaa, waa oggolaha. Qaala Abuu Bakrin baa wuxuu yidhi: fakhud, qaado, biabii, aabbahay mid lagu furtaa tahay, anta adiga, yaa rasuulallahi, rasuulkii Allow, ixdaa raaxilataya, labadaydaan halaad middood, haatayni ee kuwaan. Raaxilada asalka gaadiidka la rarto dhan baa loo yaqaan, hadduu faras yahay, dameer, baqal, waxa weeyaan geel, laakiin hadda waxaa loola jeedaa waa laba halaad. Qaala rasuulullahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: bithamani, lacag baan kaaga qaadanaya, waa kaa iibsanayaabi, ma rabo wax waxa weeyaan aad igu hadiyad ii siisay, ma doonayabi. Culimmadu waxay isweydiiyaan, Abuubakar maadaamuu Nebi Maxamed aad u garab istaagi jiray, dhaqaalo badanna uu ku bixin jiray dacwada iyo diinta Ilaahay, maalinkay hijra timid inuu ka diido hal uu soo iibiyo u keenay oo yidhahda maya, lacag baan siisanaya ee ma doonayo inaad hadiyad iyo wax kale igu siisid, maxay ku dhacda? Su-aashaa waxaa keenay Xaafid Ibn Xajar, waana ka jawaabay. Culammada qaybo ka miduu ka soo guriyo. Wuxuu leeyahay, wuxuu Nebi Moxamed doonayaa sala Allahu calayhi wasalama hijradiisu inay noqoto iyo cibaadadaas weyn uu ku hijroonayo lacagtiisa iyo jeebkiisa inuu isticmaalay, wax bani aadam uu abaal ugu yeeshuu diidan yahay Nebigu sal alla alay wasalam. Sidaasuu doonaya hijradaada iyo tegitaankaaga noocaasu inuu noqdo min maali nafsika, naftaada waxaad ka soo qaaday adugu. Ayib. Qaalat Caa'ishatu waxay tidhi: fajahaznaa, waan diyaarinay, humaa Nebi Muxamed iyo Abuubakrin, axaha aljihaazi, diyaargarow kii ugu degdeg badnaa. Axad waa degdeg, si deg deg aan u diyaarinay nebiga iyo Abubakar safarkoodii. Wa sanacnaa, waxaan u samaynay, lahumaa labadooda, sufratan, sahay, fii jiraabin, oo sibraar ku jirta. Sufra waa zaad iyo sahay. Sahay baan inta u diyaarinay baan waxaan ugu ridnay sibraar. Faqatacat, way goysay, Asmaa'u, Asmadii bintu Abiibakrin, ina Abiibakar ahayd, qicatan, gabal bay waxay ka goysay, min nitaaqihaa, duluceeda. Dulucsu lama yaqaan. Duluceedii marada ugu xirnaa, maradii ay qaybtay baa waxaa lagu adkeeyaa calal ama maro kaleeto yar. Maradii ayada ahayd dee marka qayb goyse, jiraabkii iyo aashuunkii dee waxaa ku jira sahay baa ku jirta, in afka laga xiraa la rabaa marka wax lagu daboolo. Wixii bay weyda marka, waa u suurtoobi weyda. Maradii ay qaybtay duluceediiba inta qayb goysay ayay ku daboosha markaas. Fa rabatat, way ku xirtay, bihi, dulucii iyo nitaaqii, calaa fami ljiraabi, sibraarka afkiisa. Alfamu waa afka. Sibraarka afkiisii ayay marka maradii ku adkaysay. Fa bidaalika, kaa sababkii sahaydii Nebi Moxamed iyo Abubakar ay siisay darteed, inay afka duluceedii ugu goyso ugu xirtay darteed, ayaa sumiyat, waxaa loogu magacaabay daata nitaaqayn, laba dulculey. Magac ka fiican miyaa jira? Wax walba magaca way ka jeclay, wax walba, sababtoo ah meesha uu ku baxay iyo wakhtiga uu ku baxay iyo qofka uu ku baxay baa waxay tahay wadci aad u qaali ah. Daatu nitaaqayn, gabar maanta joogta daatu nitaaqayn haddaa ku tirada waa kala dhimanaysaan, laakiin macno gooniyu ugu fadhiya Asmaa binta Abibakar. Qaalat, waxay tidhi: uma laxiqa, wuu haleelay, rasuulullaahi, rasuulkii Alle, sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, iyo wa Abuubakrin, Abuubakar, biqaarin, hog ama god oo fii jabali Thawrin, buurta Thawr loo yaqaano, buurtaas ayada a god ku yaallay Godkaas ayay nebiga iyo Abuubakar aadeen sala Allahu calayhi wasalama. Fa kamanaa, miimka waa la kordhigayaa, kamanaa waa la kordhigayaa. Waxaa kaloo bannaan in la hoos dhigo oo kaminaa la yidhaahdo. Labadoodaba kii la yidhaahda macnaheedu waxa weeye fa kamanaa way ku dhuunteen, fiihi hoggaa dhexdiisa, halaatha layaalin, 3 hameen bay meeshaa ku jireen oo ku dhuumanayeen. Yabiitu waxaa baryayey cindahumaa labadaa agtooda, Nebi Moxamed iyo Abuubakar waxaa ag seexanayey Cabdulaahi bnu Abi Bakrin, Cabdulaahiga ina Abuubakar ahaa. Cabdulaahi waa ina Abuubakar, markaasna muslim buu ahaa. Waxaa jira Cabdiraxmaan oo walaalkiis ah oo ina Abuubakar ah, laakiin markaa gaal ah oo aan asaga iyo nebiga la istusi karin sal alla alay wasalam. Kabacdina waa soo islaama. Ayib, marka muxuu samaynayaa Cabdulaahi bnu Abi Bakar? Yabiitu wuu hoyanayaa, wuu baryayaa, cindahumaa nebiga iyo Abuubakar agtooda waxaa baryayey Cabdulaahi bnu Abi Bakrin. Wa huwa Cabdulaahina ghulaamun waa wiil yar, shaabun ee weliba dhallinyaraho da'yar ah, nin garmadow oo 20 jir iyo kasii weyna maaha, waa wiil yar weeye, wiil yar oo dhallinyaraa weeye. Thaqifun oo xariif ah, xariif, thaqif waa xaadiq ninka ah oo farsameeya, waxa weeyaan xariifka ah, nin rageed ah. Laqinun oo dhugle weliba. Laqinka waxay ku fasiraan culummadu sariiculfahmi, wax walba nin deg deg u fahmaaya. Gaaladii hadduu arko durba waxbuu fahmahayaa. Nebiga iyo Abubakar hadduu wax arko waxay raadinayaan iyo baahidooda isla markaba wuu fahmayaa. Waa dhallinyaro, maskaxdiisuna waa cusub tahay, sideedana waa nin dakiyo caqli badan oo dhug badan oo maskaxdiisu aad u shaqaynaysa weeye. Muxuu samayn? Habeenkii ayagu la baryayaa soo maa? Fayadaliju wuu ka kallahayaa, min cindihimaa agtooduu ka guuraynayaa, himhumow wakhti hore ayuu guuraynayaa, bisaxarin wakhtiga suxuur ah. Fa yusbixu wuu waa bariisan maca Qurayshin, Quraysh la jirankeeda, bimakata Mako, kabaa'itin sidii nin xalaba meesha hoyday. Siyaasadda noocaasuu wiilkaa yarkaa hodheelaya ka war. Waa wiil yar oo aan 20kii gaarin. Nebigiiyo Abubakar bacaaw dhan la joogin, hoggaasuu kula jirayaa, waa la kala war qaadanayaa, waa la wada sheekaysanayaa, xaaladdu ay ku sugan yihiin buu og yahay. Amin hameennimo ah oo wakhti suxuur ah oo taqriiban adinka hore wakhtigeedoo kale inta guureeyo oo magaaladii Maka tago buu seexanhaya. Maka ree Maka gaaladii markay arkaan marka waa nin caawa meesha baryo iska ciyaal xaafadeedahoo aan wax weyn la socon bay u haystaan. Falaa yasmacu ma maqlo amran arrin yugtaadaani lagu dhagrayo bihi arrinkaas Nebi Moxamed iyo Abubakar lagu dhagrayo iyo shirqool ay gaaladu maleegayaan, ilaa wacaahu wuu xifdinaya. Cid ka warqabtana male, ciyaal meelaha isaga ciyaarayaa loo haystaa. Waa nin dhan oo marka sirdoon ah, dowladdii Nebi Maxamed sirdoonkeedii weeye. Gaaladu iska dhex fadhiyaa, meeluhu ku ciyaarahayaa, dan weyn lagama leh. Markaasaa la fadhiisan, shir baa la gelin, waxbaa la qorshayn. Abubakar sidaa ha loo galo, nebiga sidaa ha loo galo, halkaa ha laga soo raadiyo. Waxoo dhan hal xaraf oo ka mid ah buug iyo qalin lama watee garo ka fakar maayo, maskaxduu ku qaadanayaa marka. Ayib, xataa ya'tiya ilaa uu ula yimaado humaa labadooda bikhabari daalika, arrinkaas warbixintiisu hadhuu ku taabanaya. Habeenkiiba uu imaanaya, markaasuu leeyahay saasaa laidiin shirqoolayaa, saasaa laidinla maagan yahay, sidaasaa maanta lagu tashaday, warkaa la socda. Goorbuu u imaan? Xiina waqtiga yakhtalitu uu isku dhex darmanaya addilaamu mugdigu. Markii hameenku uu mugdiyoobo ayuu imaanayaa nebiga iyo Abubakar godka ugu imaanaya, markaasuu warbixintii siinaya. Maalinkiina qolyahaasuu la joogaa oo warkooda dhegaysanaya. Wa yarcaa waxaa raacayay calayhimaa dushooda Caamir ibnu Fuhayrata, Caamirkii ina Fuhayra ahaa, ninkaa Caamir ah. Muuse bnu Cuqbata wuxuu sheegay, Ibnu Shihaabna uu ka soo guuriyey, Abuubakar baa wuxuu ka iibsaday ninkaanoo gaal oo addoon ah, waa ninkaan Caamir ah ayuu soo iibsaday. Gaal buuna ahaa ninkaan, addoon gaal u ahaa, wuu soo iibsaday. Wuxuuna ka iibsaday nin loo yaqaano Atufayl ibnu Sakhbara, ninkaasuu ka soo iibsaday. Markuu soo iibsaday baa ninkii Caamir ahaa islaamay. Markuu islaamay buu yidhi dar Allaan kuu xoreeyey. Marka waa nin xor ah, addoonna ahaan jiray. Abuubakar baana gacal gacalladiisii wuxuu leeyahay iyo welihiisa, isaguna waa muslim. Wuxuu wax ka diyaarinayaa hijrada Nebi Maxamed iyo Abubakar sal alla alayh wasalam. Wa yarcaa wuxuu raacayey calayhimaa Nebi Moxamed iyo Abubakar dushooda Caamir ibnu Fuhayra mawlaa Abibakrin, Abibakar mawlihiisii ahaa, kuu xoreeyey ahaa, minxatan xoolo dhalay oo min qanamin ari ah. Minxa waa xoolaha maalka oo dadka la maaliyo. Marka xoolo irmaanoo Abubakar uu lahaayoo ari ah, arigaas asaga ah Ayuu inta soo foofiyo soo kaxeeyo baa raadkii iyo meeshii Abubakar uu maray iyo meeshii nebigu uu maray waxoo dhan arigaasaa ku raadgadayoo maraya. Marka intaa keliya ma aha, arigu waa irmaan yaha. Markuu meesha marayo, nebiga iyo Abubakar caanaha looga lisayaa sal alla alayh wasalam. Galabkii marka lasii carraabinayana sidoo kale waan arki doonnaaye. Ayib, fa yuriixu wuu soo carraabinayaa, calayhimaa dushooduu ku soo carraabinaya, ariguu soo marin, xiina tadhabu marka ay tegayso saacatun gabal oo ama saacad oo min alcishaa'i hameenkii ka mid ah. Marka qorraxdu inta dhacdo, hameenkii uu madoobaado, markaa ayaga ah ayuu arigii soo dheelmayaa, soo kaxaynaya. Fa yabiitaani waxay baryayaan hameenkaas nebiga iyo Abubakrin fii rislin caano lis ah ayagoo cabbay. Fii rislin, alrislu waa allabanu ariy, waa caano lis ah. Meelaha Nairobi ad arkaysaa caano lis ah, waa caano laga yaaba shalay inta la dhisoo firiij lagu waxeeyey, rafaadsan. Marka caano lis oo galabta arigoodii meesha uu maray bay Nebi Maxamed iyo Abubakar hameenkaa cabbayaan. Alrislu marka waa saas, rusul ma aha, rislu ra'du waa hoos dhiganta. Fa yabiitaani way baryayaan fii rislin caano cusub oo lis ah. Wa huwa asaguna labanu minxatihimaa, arigooda ama neefafkoodii irmaanaa caanahoodii weeye, iyo wa radiifuhumaa, iyo caano la angejiyo caanihii arigaas ah. Radiifku waa caano kale oo caanihii arigaah waa la adkaynaya, waa la fariisinayaa ilaa jileecu uu ka bo'o, cunto ahaan baa loo isticmaalayaa. Marka kuwii horena maxaa loo isticmaalayey? Waa la isaga dejinayaa cabitaan ahaan. Marka cunto iyo cabitaan labadaba waa u yahay radiifku. Marka waa kaa wa radiifuhuma. Xataa yanciqa, ilaa uu qayliyo, bihaa ariga Caamir ibnu Fuhayrata, Caamirkii ina Fuhayraha, biqalasin, kalahaad horoo mugdiya markay tahay oo dadku salaadda marka la soo aadoo kaleeto ah, markaasuu ariga u qaylinaya. Dee arigu hees loogu qayliyuu leeyahay, geeluna qaab loogu heeso loogu qayliyuu leeyahay. Ariguna kiisa waa yaqaanaa, geeluna kiisa waa yaqaanaa. Mugdigaa marka markay tahay buu arigii u qaylinaya. Marka waxaa loo arkaa nin arigii jarmaadinaya oo kallihinaya. Wuu soo kaxaynayaa meeshii nebigii Abubakar buu soo marinaya. Galabkiina gabalku markuu dhaco, hameenku madoobada soo marinaya. Ayib, yafcalu wuu samaynaya daalika arrinkaas fii kulli leylatin, hameen walba oo min tilka alayaali, hameennadaas ka mid a, athalaati ee saddexda ah. Marka waa berigii himimow horena arigu meeshuu marayaa, hameenkiina gabalku markuu dhucuu meesha soo maraya. Labaduna faa'iiday leeyihiinoo caana laga helaya. Wasta'jara rasuulullaahi, rasuulkii Alle wuxuu kiraystay sala allahu calayhi wasalam, iyo wa Abuubakrin, Abuubakar, rajulan nin oo min bani diili, reer Diil ah. Diil deelka waa lohoos dhigayaa. Min bani Diil waa nin reer Bani Diil ah. Wa huwa asaguna min bani Cabdi bni Cadiyin weeyaan, reer Bani Cabdi oo reer Cabdi ka sii ah weeye. Haadiyan dalyaqaan ayuuna u soo kiraystay. Waa la baxayaa Nebi Moxamed iyo Abuubakar. Waxay rabaan marka nin dalyaqaan ah oo dalka aad u kala yaqaana, luuqluuqa, meelaha lagu dhuunto, meelaha lagu raadgato, meelaha laga dusmo, laga duso, meelahaas o dhan nin garanaya ayuu nebigu soo kiraystay sala allah alay wasalam. Waxaa qariib ah, ninkan waa gaal. Ninkaa Nebi Moxamed iyo Abubakar wado oo waxa weyaan daliilka u ahoo hogaaminayaayo waa nin gaal ah oo aan muslin ahayn. Haadiyan mid hanuuninaya asagoo ah. Hanuunku marka maaha inuu diin ugu yeeraya, waa gaal eh, dalkii iyo meeshay rabeen buu ku hanuuninaya iyo meesha ku munaasabka ah. Khiriitan ee weliba xariif ah, maahirku ah, aad u yaqaana dalka. Khiriidkiibaa waxaa fasiray Ibnu Shihaab Azuhri, laba maro hore waa soo marro wax soo fasiray. Waalkhiriitu almaahiru waa qofka aadka u yaqaana bilhidaayati, dadka sida loo kaxeeyo, ha surunka meesha la mariyo, meelaha laalaabka ah oo aan lumaynin oo dalyaqaanka waddooyinka habboon in la qaado iyo meelaha lagu dhuuman karo, meelahaas aad u garanaya ruuxaasaa loo yaqaanaa. Qad khamasa wuxuu geliyey oo tiimbiyey xilfan gaashaanbuursi fii aali Caas, fii aali Alcaas ibni Waa'il Assahmi, qolyaha ree Caas ibni Waa'il Assahmi ah, qoyskaas ayuu ninkaana wuxuu la ahaa gaashaanbuursi. Heshiis bay ahaayeen, ayagaasay isgaashaanbuursan jireen. Khamsigana waxaa loo wadaa markay rabaan ballan inay galaan bay kufaaru Quraysh waxay samaynayaan, waxaa leeyahy waxaan kuu ballan baa, anna waa igu ballan. Waxaa la soo qaadayaa xeero dhiig ku jira ama saxan, inaadan waxaa iga baxaynin oo aan isgarabsanayno oo shar iyo khayr baynu isgarab taagannahay. Midigtaada dhiiggaan gacanta geli, anna gacantaan gelinayaa, gacantaa la gelinaya. Marka khamsiga marka taasaa maanta loola jeedaa. Ama waxay samaynayaan shay kaloo wasakha leh, hadduu doono dhiig bayuusan lahaane, baa la leeyahay gacanta geli.
Midigtaa la gashanayaa marka. Qolyahaasu marka wuxuu la ahaa xaliif, waxayna arrinkaasu tusinaysaa aad in hawshaan loo adkeeyo, lagu dhaarto aan laga bixi karin. Wa huwa asaguna calaa diini kufaari Qurayshin, diintii kufaaru Quraysheed ayuu haystaa ninkaasu, gaal buu ahaa. Fa aaminaahu, nebiga iyo Abuubakar ninkaa waa aaminay Ilaahay amarkiisa. Ninkii gaalka ahaa, kan nebiga iyo Abuubakar raba inuu kaxeeyana waa gaal, kuwa raacdaysanayana waa gaalo. Bal waxay yidhaahdeen Abuubakar ninkii keena nolol iyo geeriba 100 halaad buu leeyihi, Nebi Moxamed ninkii keena nolol iyo geeriba 100 halaad buu leeyihi. Markaasaa meel walba lagu yaaca, meel walba ilaa hoggii ay ku jiraan ilinkooda inta miduu yimid ku kaajiyey uu raadinaya. Markaasaa nebigu Abubakar, inta Abubakar nebigu ula hadlo, wuxuu: "Nebi Allow, mid ayaga ka mid oo hadduu hoos ha u oran lahaa waa inaan arki lahaa." Markaasuu: "Abubakarow, maxaad u malanaysaa saddex laba ruux oo Ilaahay uu saddexaynayo? Allah ku ilaalinaya, ha cabsani, marra inaan arki maayaan, Ilahay baa ka indhasaabay." Ayib. Fa dafaca, waxay u dhiibeen, ilayhi ninkii raaxilatayhimaa, labadoodii halaad, labadan halaad qabaali. Wa waacadaahu, waxay kula ballameen qaara Thawrin, hoggii Thawr, buurta Thawr hoggii ku olija. Qaarku waa hog, Thawrkuna waa buurtii, buurtaas godkii ku yaallay ayay kula ballameen. Bacda halaati layaalin, 3 hameen ka bacdi, markay saddexdaa hameen dhammaato meeshaas ayadaa noogu imow baa lihi. Muxuu la imaanayaa? Biraaxilatayhimaa, labadoodii halaad, subxa halaatin, subixii saddexaad. Soo saas idinma qorra? Subixii saddexaad ayuu la yimid. Wandalaqa, wuu tegey, macahumaa, nebiga iyo Abuubakar la jirankooda waxaa tegey Caamir ibnu Fuhayrata, Caamirkii ina Fuhayraaha. Caamir muxuu qaban jiray? Arigu raaci jiray, soomahan? Caanahana waa u lisi jiray. Markay nebiga iyo Abuubakar hijroodeen wuu raaca, oo laba halaad baa la haystaaye, xaggeebuu asagu fuula? Hasha Abuubakar bay ku moogeysanayaanoo marra Abuubakar baa fuulaya, marra intuu ku dego ka dego wuxuu leeyahaa: "Caamirow, fuul." Sidaasaa lagu nasanaya, lagu wada socdaa marka. Iyo wadaliilu, ninkii daliilka ahaa. Daliil waa wixii wax ku tusiya. Ninkii wax tusinayay soo garan maysaanoo daliilka ahaayoo la kiraystay. Ninkii asaga ahaa iyo Nebi Moxamed iyo Abuubakar iyo Caamir ibnu Fuhayra oo saddex ka midana waxa wadaa ay diin tahay, midka ka soo harayna waxa wadaa waa maxay? Lacag. Waa kiraysan yahi, beesaa loo ballan qaaday, ayadaasuu marka rabaa inuu xalaalnimo ku qaato. Fa akhada, wuxuu la maray, bihim, ayagii intuu la dhaqaajiyey, dariiqa sawaaxili. Sawaaxil armadkiina u qaadataan. Dariiqa sawaaxili wuxuu la maray waddada xeebta. Waa xeeb, sawaaxilku waa xeeb, xeebta waddadeedii ayuu la maray. Xadiidkan lamber 1 meeshaa waxaa ku dhammaaday Bukhaari baa wariyey, Bukhaari baa soo saaro, fii saxiix buu ku soo saaray, asagoo weliba intaan ka dheer buu ku qoran yahay Bukhaariye, oo waxa weeyaan ay ku qoran tahay in xoola la duldhigay nebiga iyo Abuubakar, in la raacdaystoo la cayrsaday, in Nebi Moxamed sal alla alayh wasalam dadkii cayrsanahaya fardahoodii ay dhulka tiimbadeen, waxoo dhani ay ku qoran tahay. Laakiin wakhtigoo gaaban iyo risaaladoo iska mukhtasara ayaan intaa ku gaabsannay risaala qaybtan. Xadiidkani muxuu inoo faa'iideynayaa aan ka qaadanaynaa? Intaynaan gaarin waxaan ka faa'iidaysanayno oo cashar ahaan inoo tusinayo, Abuubakar iyo nebiga markay galeen godka, waxaa ku qoran nebiga iyo Abuubakar: "Uma laxiqa rasuululahi sal ly slm wa Abubakrin fii jabali Thawrin fakamina fiihi halaaa layaalin." 3 habeen meeshaa inay ku dhuunteen. Alimaamu Alxaakim baa wuxuu leeyahay akhbaarta iyo axaadiistu waxay ku tawaaturto isku raacday Nebi Moxamed maalinkii uu Maka ka baxay sala Allahu calayh wasalam maalin Itniinay ahayd, maalin Isniin ayuu Maka ka baxay. Laakiin Muusa wuxuu leey, Moxamed ibnu Muusa wuxuu leeyahay, nebigu Maka wuxuu ka baxay maalin Khamiis ah, maalin Khamiisuu nebigu Maka ka baxay, iyo maya, Isniin buu ka baxay. See loo jamcin? Waxaa loo jamcinaya, Abuxaafid Ibnu Xajar leeyahay, nebigu maalinka uu Maka ka baxayo oo uu Maka ka dhaqaajiyey oo uu Qaarulxiraa u socdo, Qaaru Thawr u socdo, godkaas inuu ku dhunto asaga iyo Abubakar ay rabaan, maalin Khamiisa ayuu ahaabi. Maalinka godka ay ka ambabaxahayaanna maalin Isniina ayuu ahaa. Markii isdiidi maayaan, ninkii yidhaahda Maka maalin Isniinuu ka baxaya maalin Khamiisa ma isdiidayaan, oo Khamiista wuxuu ka baxay Mako, xaggee u socdaa? Godku gala. Isniintana xaggee buu ka baxay godka, xaggee buu u socdaa? Madiino. Ma isdiidayaan. Xadiidku wuxuu ina barayaa Ilaahay diintiisa anaan haysanno.
Oo qiimaha iyo qaayaha badan, qof walboo muslimow inaad ku dadaashid tadxiyo inaad u samaysid diintaas Ilaahay, naftaada inaad u hurtid, daacad inaad u noqotid, say diintaada Ilaahay ku hirgeli lahayd. Waxaad u fiirsataa, kani waa Nebi Moxamed sala Allahu alayh wasalam. Wuxuu joogaa magaaladii uu ku dhashoo Mako, uu ku soo barbaaray, 40 sanuu ku gaaray. 40 sano markuu ku gaaray baa rasuul laga dhigay. Haddana waa markuu ambabaxayo Makana 13 sano uu jooga uu diinta dadka ugu yeerayay. Maaqa sana jir weeye marka? 50 iyo muxuu jiraa? Taqriiban 53 sanuu jiraa. Nin yaroo dhallinyaro ama ah, 53 sano uu jiraa. Dhibaato ayuuna soo maray oo 13-ka dacwada iyo diinta uu dadka ugu yeerayay aad baa nebiga loo dhibay sala Allah alayh wasalam. Dhulkiisii uu jeclaa Nebi Maxamed waa ka baxay sal Allah alayh wasalam. Waxaa cajiib a maalinkuu ka baxayey, markuu ka baxo bannaankeeda marayuu dib u jalleeca, markaasuu fiiriyey, markaasuu hadlay Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam oo wuxuu yidhi: "Wallaahi innaki la khayru ardi illaahi wa axabbu ardi illaahi ila Allah." Ilahay baan ku dhaartay, waxaa tahay Ilaahay dhulkiisa meesha ugu khayrka badan, Ilaahay dhulkiisana Ilaahay ugu jecel yahay. Taasaad horta Makaay taha kow. Waa midda labaadee, walowlaa annii ukhrajtu minki maa kharajtu. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaan laiga kaa saari lahayn inaan maalin kaa bixino meel la kugu doorsadeen bi, lakin waa laiga kaa saaray bi. Waa baxay marka nebiga, waa laga saaray. Cajiib waxaa ah, intuu ka tegay ayada intuusan Madiina u bixin buu Daa'if aada. Qoyskaa reer Daa'if buu u tego. Wuxuu isleeyahaa armay qolyahan ree Maka kuu dhaamaanoo Ilaahay diintiisa ay qaataan. Markaasuu intuu tegay, war rasuul Ilaahi baan ah, ciyaalkii wax magaratadii baa inta lagu kiciyey baa nebiga la jir dilay sala Allah alayh wasalam, ilaa dhiigga madaxa Nebi Maxamed ka baxaya uu qoobabkiisii cirbihiisa ka qushay, ka qubtay sal Allah alayh wasalam. Qaabkaasaa loo dhiba marka. War baashaan cadaabka ah oo rafaadka ah, qunyar socod ma intay iska noqoto guri dhisatay ku tukatay muusan odhan, mausan quusan, ma joojin. Barqa cad buu nebigu magaaladii uu sidaa u jeclaa isaga baxay sal Allah alayh wasalam. Arrinkaa marka wuxuu ku tusinayaa si kastoo cadaadis laguu saara diintaada, magacyo kala duwan lagugu bixiyo, waxa weeyaan toos lagugu ifiyo, shay qaaliyo haddaad ku dhimatidna aad casiis tahay, haddaad ku nooshayna casiis tahay weeyaane, marra diintaada gorgortan ha ku geli. Waa qodob. Qodobka labaad oo xadiidku inoo faa'iideynaya waxaa weeye, weligaa ha quusan si kastoo laguu dhibo. Ilaahay nasrigiisa iyo guushiisu waa dhowda, caaqibada iyo ciribta dambena mu'miniintaa iska leh. Nebi Moxamedkiisaa loo imtixaamay oo dhibaatada haysataa ay gaartay inuu god galo oo halis meeshaas u galo, oo dhibaatada haysataa ay gaartay in la jir dilo, oo uu magaaladiisii ka cararay nebigu sal Alla alayh wasalam oo uu isaga tegayo. Markii ugu dambaysay magaaladii asagaa gacanta ku dhigay. Markaasaa lasoo qabqabtay dadkii dhibayey oo dhan qaybo ka mid a. Markaasaa li waa fasaxantihi, ha waa fasaxantihi, faraha laga qaaday oo Nebi Maxamed faruhu ka qaaday sal Alla alayh wasalam, wuuna ka tegay meeshaas ayada ah. Ayib, dacwadiisa iyo diintiisana marra muusan hakin, gorgortarra kumuusan gelin. Intay nebiga cadaadiskaa saarayaan waxay ku feerwadeen waxyaalo badan oo muqriyaada wax kadiya. Xoolay u soo bandhigayaan: xoolaan ku siinaynaa, ka tanaasul, maya. 10 gabdhood baan kuu gurinaynaa, maya. Sanad Ilaahay nala caabudo, annaguna aan kula caabudno, maya. War waabaad dhiban tahay, sida isu dhaana wax nala qaybso, maya. Weligii diintaasi ku taagna, waana isaga tegay nebigu sal alla alay waslam markii dambeeto ayagoo saa u dhibaya. Waxaa la mid a Suhayb Aruumi, markuu yidhi waa hijroonayaabaa la xaniba. Markaasuu wuxuu ku yidhi: wax allaala waxaan hanti leeyahay haddaan idinku wareejiyo, ma iiga iibsanaysaan hantidayda inaad ifasaxdaan anuu keligeen iska dhaqaajiyo? Markaasaa li haa. Waa la mooro duugay, wax allaala wuxuu hanti lahaa buu kala wareega marka ayaa lagala wareegay isagoo keligii ah, dhaqaalana nin dhaqaala haystana wuu ahay, hantila ah, buu magaalada Madiino galay. Nebiguna waa ku farxay oo wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: Abuu Yaxyow, hijradaada iibka aad xoolahaagii ku iibsatay ribix iyo faa'iidaad ka hesho, aakhiruu ku jiraayo, ku bishaarayso. Khalaas, dad marka diintooda qaabkaa ugu dheggan bay ahaayeenoo qaabkaasa waana wax la rabaa inaan kaga dayanno dadka muslimiinta ah, ay kaga daydaan Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideynayaa, haddaad rabtid arrin inaad meel marisid, arrin weynna aad rabtid inaad ka natiijo keentid, wuxuu kaaga baahan yahaa qorshe. Waxaad u fiirisaa hijrada Nebi Moxamed sida loo diyaariye, u fiirso. Nebiga sala Allahu calayh wasalam qayb buu ka diyaariyey, Abuubakarre qayb buu ka diyaariyey. Bal waxaad u fiirsataa qoyska ree Abuubakar kaalinta ay ku lahaayeen Nebi Moxamed iyo hijradiisa sal alla alayh wasalam. Gabdhihii nebiga iyo Abubakar waxaa loo samaynayaa cunto iyo sahay bay diyaarinayaan. Wiilkii yaraa oo da'yar tahay oo Cabdulaahi ahaana Waa sirdoon ka qayb qaadanaya Nebi Moxamed iyo Abubakar say ku bixi lahaayeenoo hameenkiina ayaga la barya, isla hameennimana xagga taga, maalinkiina siyaasadooda iyo say wax u maleegayaan soo dhegaysta. Mawlihii Abuubakar oo Caamir ahaayoo Abubakar uu xoreeyey, raadgadasho iyo wuxuu isku wadaa, marna uu raadgadayo, marna uu caano lisa u reebaya iyo kuwa fadhiya. Daliilkan dalyaqaanka iyo waddooyinka iyo qaabka u kala garanayo iyo kirada la kiraystay iyo dhaqaalaha lagu bixiyey, intaasuba waxay ku tusinayaan qorsho weyn haddaad maagan tahay inaad kan waxa weeyaan natiijo keentidna aad rabtid, waa inaad u dejiso horta qaabkii waxaanu ku hirgeli lahaayeen. Ha waa baxayaa, meel baan aadayaa, cilmi baan raadinayaa, waxbaan dalbayaa, meel wax qorshaana ma haysid, waxba kuu suurtageli maayaan. Sidaana marka waxaa la rabaa in loola yimaado khibrad iyo caqli oo laga faa'iidaysto, lagaga daydo qoyska reer Abuubakar, hooyadii iyo aabbihii iyo gabdhihii iyo wiilashiiyo Cabdulaahi aan ka hayno, fadliga ay leeyihiin. Ciwaanku soo ma ahayn qisada koobaad Abubakar iyo fadligiisa iyo ehelkiisa fadligooda, inay Nebi Moxamed garab u noqdeen oo gacal u noqdeen oo naf iyo maalba ay la ag taagan yihiin? Waxay ku tusinaysaa fadligooda iyo ammaantooda. Waxaa cajiib ah ninka noocaasoo diinta Ilaahay dhibkaa u soo maray oo saa ugu soo rafaaday oo loogu soo cadaabay, shiicadu waxay ka aaminsan yihiin inuusan muslim ahayn. Kow, way lacnadaan, inay lacnadaan bayna Ilaahay ugu dhowaadaanoo Ilaahu sanamka Quraysheed lacnad ku rid bilah, inuu sanam la caabudo yahay aaminsan yihiin. Kuwa noocaasa iyo kuwa afkaartooda ku kadsoomay waxaa ka run badan Caaisha iyo Nebi Maxamed iyo Abuubakar xogta ayna siiyeene. Abuubakar iyo reerkiisa weligaa ogow, ummadda Nebi Maxamedna dadkaad ugu jeceshahay ha ka mid noqdee. U taradiyo u taraxum, kaalintaa ay ka qaateenna aan kaga dayanno, aan u diyaarinna ilmaheenna iyo carruurteenna sida Abuubakarba ugu diyaariyay gabdho iyo wiilalba, inaan carruurteenna u diyaarinno. Soo ku farxi maysa markaad aragtay wiilkaagii masaajidka sigiiska hadda dhismaan ka socda, soo maa? Markaad aragtay wiilkaagii oo wax ku darsanaya, markaad aragtay gabadhaadii oo wax ku darsanaysa, markaad aragtay wiilkaagii ama gabadhaadii oo madraso Qur-aan dhigaysa, markaad aragtay wiilkaagii ama gabadhaadii oo ummadda masaalixda caamkaa wax ka mid a ka shaqaynaya, qalbigaagaa degay. Meeshuu Abshir Bacadla lahaa, Ilaahay ha u naxariistee, qalbigaad ka nigidaha markay midabka qaataan ilmihii aad dhashay oo midabkaagiila markaad aragtay xoogaa gowsdambeedkaad ku qoslaysaa, waad farxaysaa, ala Ilahay islaam fiican baan qabaad leedahay. Markaad aragtay ilmahaagii oo khayrka ka shaqaynaya, ayadana waad farxaysaa. Marka waa loo diyaariyaa, waa loo duceeyaa, xalaal baa la quudiyaa, salaatuleylka loogu duceeyaa, sujuuddaa loogu duceeyaa, Ilaahay baa loo baryaa. Marka horeetana tarbiyo wanaagsan baa la mariyaa. Waxaad kaloo dareemaysaa dowrka iyo kaalinta ay ku leeyihiin dumarka muslimiinta ahi diintan Islaamku inay soo gaartay. Cuntadii baa la diyaarinaya, sahayadii baa la diyaarinayaa, dulucii baa la jarayaa ku xirnaa guntigooda iyo dhexdooda ugu xirnaa, guntiga dhexda ugu xirnaa bay jarayaan. Nebi Maxamed bay wax ugu habaynayaan sala Allah calayhi wasalam. Cadaawaddan ragga iyo dumarkaba laga dhex taagay oo aan la is arki karinba, oo dumarkiina ay la baxeen maalintii haweenka, ragguna ay leeyihiin dumar waa carruur cag weyn, beel ay ka timid ma naqaan. Laakiin bulsho iskaashata oo kuwa Ilaahay uu ku magacaabay ah, midkoodba midka kaleu Allah ka abuuray, sidaasaa la rabay in la isla shaqeeyo. Waa hooyada, waa ayeyda, ayada waa aabbaheed, waa awowgeed, waa wiilkay dhashay, waa ninkeedii. In sidaa la isula fahmo oo la isula shaqeeyaa la rabeeye. Wax cuncol iyo xiira xiira ah oo aan la istusi karin meel daran bay ka timi. Da'yarta iyo carruurta muslimiinta ah in loo diyaariyo mas-uuliyad inay qaadaan, diintan ka shaqeeyaan. Cabdullaahi ibnu Abibakar waa wiil yar, soo maynaan soo marin? Waa wiil yar. Caaisha waa gabar yar, aad bay u yarta, weli ma qaangaarin. Asmaa binta Abibakar waxba kama weyna labadooda, waa yartahay, ayana aad bay u yartahay. Carruurtii noocaas ahabaa waxaa la saaray oo la baray mas-uuliyad diintan Ilaahay ka saaran. Bar ilmahaaga, maxaad u qorshaysay diintan Ilahay inaad ku bixisay? Minaad wax akhridaa, minaad wax qortaa, minaad masaajidda dhistaa, minaad injineer iyo fuundi wax ku bixiya noqotidbaa, minaad macallin noqotidbaa, minaad dhakhtar ummadda anfaca noqotidbaa? La sheekayso oo la showr, u diyaariya mas-uuliyad diineed inay qaadaan. Halkaasuu galabta cashirkeenu ku yahay. Wallahu aclam, sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi.